Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka haynay. Warkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Amne Xasan Cawaalaha. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tababaro furay dufcaddii ugu horeysay ee loo carbinaya leyli sarkaal ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay sanadkan qaadanayso dufcaddii labaad ee barnaamijka shaqo qaran. Munaasabad lagu xusaayo maalinta caruurta adduunka ayaa guud ahaanba waxaa laga xusay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada ee ciyaaraha Somaliland ayaa daahfuray tartanka kubadda cagta ee dugsiyada sare caasimadda Hargeysa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta wararkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray dufcaddii koowaad ee loo carbinayo leyli sarkaal ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dareensan kaalinta ciidamada qalabka sidaa kaga jiraan difaaca qaranka iyo horumarkiisaba iyo muhiimadda ay leedahay in la dhisa aqoontooda, ayuu kuliyadda saraakiisha ciidanka qaranka ee Cabdilaahi Askar ee deegaanka Dararweyne uga furay dufcaddii ugu horeysay oo loo carbinaya saraakiil ciidan, kuwaasoo isugu jira ardaydii shaqo qaran ee ku biray ciidamada iyo qaar kale oo ka mida ciidamada kale ee dalka, kuwaasoo hore uga soo baxay uguna qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee ciidamada ee dalka Itoobiya. Tababarkan oo socon doona muddo sanada ayaa inta lagu jiro lagu carbiyi doonaa laguna layli doonaa sidii ay u noqon lahaayeen saraakiil si ay dalka iyo dadkaba ay u anfacaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka mida ciidamada qaranka.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya kulliyadda ciidamada Cabdilaahi Askar. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Salaanta kadib, madaxweynaha ayaa waxa uu soo kormeeray qaybaha kala gedisan ee kuliyadaasi. Xaflad kooban oo lagu shaacinayo furitaanka tababarkaasi leyli sarkaal ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay taliyaha kuliyadda ciidanka ee Cabdilaahi Askar, gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Sardheeye, iyo hogaanka tababarada ciidanka qaranka, sareeye guuta Axmed Cali Maxamed Tanzani. Waxa ay ka warameen sooyaalka taariikhda ciidamada iyo weliba tababarada kala duwan ee ciidamada ay siiyaan.
Mudane madaxweyne, aasaasidii kuliyadda saraakiisha ciidanka qaranku waxay ka dhalatay himiladii oo doroskii iyo aragtidii dheerayd ee taliyaha ciidanka qaranku, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, uu ugu sahan tegey dhisidii aqoonta ciidanka qaranka, taasoo maanta midhaheedii uu ciidanka qaranku ku naaloonayo.
Maanta waxaa weeyaan waa laba farxadood. Farxadda koowaad waa madaxweynihii oo noo furaya tababarkii dufcaddii koowaad ee layli saraakiisha. Farxadda labaadna riyadii rumoobey oo taliyaha ciidanka qaranka iyo hoggaanka tababarka oo marar badan laga hadli jiray iyadoo aan lasoo hadal qaadin baa difaaca qaranka in ciidankeenna horumarka wuxuu gaari doono marka la helo saraakiil jaamiciyiina. Maantana Ilaahay una gaadhsiiyey, taasna waa farxad kale.
Sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa dardaaran u soo jeediyey ciidamadaasi cusub ee loo carbinayo saraakiil ciidan.
Madaxweyne, himiladaadii bay ahayd iyo fikraddaadii bay ahayd markii aad aragtay ardaydu jaamacadaha ka soo baxa siday badda iyo tahriib ugu dhammaadeen. Waxaad keentay, madaxweyne, fikrad ah sidee baa loo badbaadin karaa dhallinyarada. Fikrad cusub oo uguba ayay ahayd in shaqo qaran halkan laga abuuro. Dadka qaarkoodna runba umay qaadineen, riyay la ahayd. Madaxweyne, fikraddii aad nagu hogaamisay way hirgashay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caatay ayaa si weyn u soo dhoweeyey tababarkaasi.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynaynaa dhalinyarta cusub ee ku soo biirtay, ee fursad u heshay, nasiibna u heshay taariikhda noloshooda inta u hadhay o dhan ka sheekeyn doontaa inay noqdaan dufcaddii koowaad ee noqota leyli sarkaale ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee waxa weeyaan lagu diirsado inta dambena daba socon doonto. Waanu hambalyeynaa mar koowaad, hambalyaanu leenahay dhammaanteenba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si rasmiya u furay tababarkaasi ayaa si qoto dheer uga waramay sooyaalka taariikheed ee dalkani soo maray. Waxaanu dul istaagay aasaaska ciidamada. Waxa uu dardaaran iyo hoga tusaaleynba uu soo jeediyey ciidamadaasi loo carbinaya saraakiisha.
Waanan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka leyli saraakiisha ugu horreysay inay tababarkooda ku dhammaystiraan dalka gudihiisa. Qolada shicibka, jaamicadaha, warshadaha, ganacsiga, dhakhaatiirta, iyagu waxay idhaahdaan ereyga la yidhahda ethics. Waxaa ka xoog weyn oo laga soo dheegay oo ethicska ka xoog badan discipline. Discipline, disciplinekuna waa kelmadda istiqaama oo toosnaaday oo wixii bini aadmiga u daranee xumaynaya ka baydhay, wixii u wanaagsanna qabtay. Qoladiina maanta cusubee bilaabaysa intaasoo hawla oo hore loo soo maro, taariikhooda akhri doontaan oo laydin dhigi doono, iyo intaasoo fikradood, waxaanu idinka rabnaa inaad ku kordhisaan fikrado cusub iyo dardar cusub iyo kuwii loo aado ee laga sheegay taarikhdooda inaad noqotaan 30, 40 sano kabacdi wixii nool, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweynaha Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday oo uu sheegay inay bilow wanaagsan tahay in markii ugu horreysay ay dufcaddan ay ku jiraan hablo loo carbinaya saraakiil ciidan.
Waa maalintii u horreysay ee hablo Somaliland oo saraakiil u soo diyaargaroobay oo waxaan sheegay inay soo mareen ay soo fadhiistaan inay kaadhis noqdaan oo la mid noqdaan hawshaa qaranka ay u qabtaan. Awal hore waa laga hor joogay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya hablaha hawshaan ka sheekeynaya qaarka adigu soo bareeray. Waa bilow wanaagsan. Maanta wixii ka dambeeya la odhan maayo xeniyahaaga bannaanka soo dhig. Ereygaasi waa dhammaaday, waa laynagu soo kordhay qoladeenni istaawinaysa ragga ahayd. Maanta waxaynu odhanaynaa qabkaaga iyo raganimadaada bannaanka soo dhig iyo inanimadaada. Qof walba qabkaaga bannaankaa kaalay.
Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo kordhaysa koruqaadidda, dhisidda iyo weliba tababaridda da'yarta ku soo kordhaysa ciidamada kala duwan ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay sanadkan qaadanayso dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u shaacisay in la qaadan doono dufcaddii labaad ee ardayda Shaqo Qaran sanadka fooda inagu soo haya ee 2020-ka. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka.
Madaxweyne, haddii Alla yidhaahdo, markii hore dafcaddii hore waxaanu isticmaalaynay saddex xero ciidanka qaranku leeyihiin: kuliyadda saraakiisha iyo kuliyadda saraakiil xigeenka, labada waanu isticmaalaynay iyo tan. Marka iminka labadii kuliyadoodoo kale aanu isticmaalaynay 600 baa ku jiray. 600 iminka way naga buuxdaa oo sanad baa lagu jirayaa kuliyaddan ama 2 sano dee xidhiir bay noqonaysaa tababarraday bixinayeen. Waxay nagu khasabtay inaanu intan in leeg dhisno. Xeradan waxay qaadaa 400 oo keliya. Marka waxay nagu kalifaysaa inaanu laba hool oo kale oo 400 iyaguna qaada dhisno, dhismahoodii bilowno. Waxay ku dhammaanayaa dhismahaasu 2 bilood haddii la yidhaahdo. Marka January processki waan bilaabayna haddii la yidhaahdo, xulistoodii iyo imtixaankoodii iyo howlahoodii waxay soo geli doonaa insha Allah February. Intan iminkana dhismaha guryaha sii soconaya. Waxaa kaloo iyadana naloo dhisayaa hay-adda International Labour Organization ay bilaabaysaa berri ama saa dambe ayaamahan hoolkii cuntada oo dhinacna tiyaatarka ah oo kuraasida iyo miisasku ay yihiin kuwa fixed ah oo shuba ku dhegan, oo marna lagu siinayo lecturerada oo projectorra ku xidhan yihiin, marna ay ku cuntaynayaan. Kaana waa naloo dhisayaa iyo labada hoole hurdada oon ku kordhinayno. Wax naga xumi ma jiro.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxa ay fureen tartanka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa.
Tartanka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa oo si rasmi ah u daafureen wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha uu weheliya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankii ugu horreeyey lagu furay dugsiyada sare ee Alirshaad iyo Sheekh Cali Ibraahim iyo sidoo kale dugsiga 26-ka Juun iyo dugsiga Faarax Omar. Tartankan oo loogu magac daray Copa Coca Cola, islamarkaasina ah tartan caalami oo laga qabto guud ahaan Afrika, ayaa waxaa maalgelinaysa kambaniga Coca Cola. Waxaana munaasabadii furitaanka hadallo kooban ka jeediyey wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta Master Cali Shombe oo ku hambaliyey wasaaradda waxbarashada iyo ciyaaraha dadaalka ay ka sameeyeen in ay dhiirigeliyaan da'yarta ku jirta dugsiyada sare ee dalka.
Nabadunbaa ciyaarahan qabata. Haddaanay nabadi jirin, far baynu ku wada gaban lahayn. Nabad la'aan maynaan ciyaareen, garoonna isugumaynaan nimaadneen, manaynaan shaqaysaneen. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay hayna garab galo, ciyaarahana Ilaahay haynoo guuleeyo. Wasaaraddana waxaan ku hambalyaynaya on leey weliba dardarta sii kordhiyo, kuwii gobolladana noogu dara.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abokor Maxamed ayaa isna ka warramay ahmiyadda ay wasaaraddu ka leedahay in tartan loo qabto daayarta ku jirta dugsiyada kala duwan ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda.
Dee tartankan maanta la qabanaya wuxuu qayb ka yahay tartanadii aan dhowaan ku ballan qaadnay oo wasaaradda ciyaarahan ka wada shaqeynay in dhammaan waddanka o dhan laga qabto. Wasiir, waxaa jira kubadda cagta quramee, tartanadii kale iyaguna kadiska aqoonta bilaabmaya toddobaadkan. Waxaa kaloo bilaabmaya kii hal abuurka. Waxaa ujeedadu tahay markaa isdhexgelintii ardayda iyo xiisihii waxbarashada la soo celiyo. Marka dambe gobolladu soo tartamaan dhexdoodana mid guud oo heer qaran halkan soo keenayo, kii tournamentkii weynaayay tartanka oo heer qaran oo iskuullada oo dhan ah oo dugsiyada saraa baa dhici doona oo wasaaradda aan iska kaashana ciyaaraha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Coca Cola ama SBI oo iyaduna sponsorshipka hawsha naga bixisay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa isna iftiimiyey sida wasaaradahaan ay heeganka ugu yihiin in bahda waxbarashada ay kala shaqeeyaan in la qabto tartamo ay yeeshaan dugsiyada kala duwan ee ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu isugu nimi inaynu halkan ku daahfurno tartankii iskuulastiga 16-ka iskuul oo ciyaari doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu wada rajaynayaa guul. Waxaanu doonaynaa mar dambe dhallinyaradani boorka ka tunno. Waxaanu doonaynaa isdhexgal inaynu ku helno, inaynu qabyaaladda iyo waxyaabaha kale iyo tafaraaruqa kaga fogaano. Sida Cali sheegana, nabadunbaa waxaa lagu haystaa. Yani markaa nabadda inaad wada ilaashataan, nabadda dhammaanteen waynu ku wada noolnahay. Dhallinyaradu de aad ba ugu sii nooshay iyadaa mustaqbalkeedii.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shirkadda Coca Cola, waxaanu tilmaamay intani wax weyn ay ka dari doonto baahida dhinaca jidhiska ee daayarta ku jirta dugsiyada, isagoo hambalyana u diray guud ahaanba dugsiyada ka qayb qaadanaya, tiradooda ay dhan tahay 16 dugsi oo isugu jira dugsiyada gaarka loo leeyahay ee qaatay ruqsadii wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada dowliga ah.
Koobkan Coca Cola la yidhaahdo oo ay iska kaashadeen shirkadda Coca Cola oo SBI ay masalayso iyo wasaaradda waxbarashadu, oo lagu tartansiinayo ardayda dugsiyada sare qaybta hore fasalka koowaad ama ka labaad. Ilaahay idinkii wuxuu noqon doonaa mid midho wanaagsan dhala, mid ay ku soo baxaan ciyaartooyga waddankeenna mathali doona. Ilaahay idankii ay ku tababartaan ay ku soo baxaan buu noqon doonaa. Waxaa laydinka doonayaa akhlaaq wanaagsan marka ciyaaraysaan, inaydaan isku xanaaqin, inaydaan wax isyeelin. Barashada wax weyn bay ka qaadan kartaa. Waxa weeyaan jidhka carruurtu inuu koro oo dhallinyaradu intay da'da yar yihiin jidhkoodu kala baxo oo uu koraa, maskaxdoodana way korisaa, caafimaadkuna wuu ku jiraa. Waxaa ku jira oo kale in dadku ay isbartaan oo bulshadan iminka labadan tiimee ciyaaraya way isbaran doonaan, saaxiibbay wada noqon doonaan. Bulsho weyntana wax weyn bay u taraysaa maskaxda waxbarashada ciyaartu furtaa. Wasaaradda waxbarashaduna had iyo goor waxay ku dadaalaysaa sidii dhallinyarada ay uga taageeri lahayd ee wax uga tari lahayd xagga jidhka dhismihiisa. Waxaanu bilaabi doonaa, Ilaahay haddii kuu roon yahay, waxbarashada PE-da la yidhaahdo ama fasalada iskuullada in lagu dhigo ciyaaraha oo xisadaha ay ka mid noqdaan ayaanu mustaqbalka Ilaahay ku talageli doonaa.
Munaasabad lagu xusaya maalinta caruurta adduunka ayaa laga xusay guud ahaanba dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey xuska maalinta caalamiga ah ee caruurta adduunka iyo sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay xeerka caalamiga ah ee caruurta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana xuskaasi ka qaybgalay xubnaha ka socday golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, madax ka socotay hay-adaha la shaqeeya wasaaradda, mas-uuliyiin iyo marti sharaf lagu soo casuumay iyo caruurta Lagu daryeelo xarumaha Maxamed Mooge iyo Kuweydiga ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkudhiga sanadkan uu ahaa "Waalid u dhaga nuglow ilmaha". Waxaana munaasabadaasi soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Ugu horeyn, caruurta ayaa socod lugah kasoo bilaabay wadada tagta Mansoor, waxaana horkacayay ciidamada baamboyda Somaliland ilaa laga soo gaarayay howlka ay ka dhaceysay munaasabadaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xusay inay wasaaraddu ka go-an tahay ilaalinta iyo daryeelka caruurta.
Waa ujeeddada loo xusaa waa laba arrimood. Waa number one, in bulshada adduunyadu ama dalalka kala duwan ee adduunyadu inay isxasuusiyaan, islamarkaana ay xoojiyaan iskaashiga dunida u dhexeeya ee ku wajahan sidii loo sugi lahaa xaqa iyo xuquuqda ay carruurtu leeyihiin. Ujeeddada labaad ee kulankan loo qabto had iyo jeer sanad kastaba 20-ka Noofembar waxa weeye hagaajinta dhowrista carruurta iyo sugidda xaqa ay ku leeyihiin bulshooyinkooga iyo dowladahooga. Waxaase jira dadaallo fara badan oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaaday oo muhiima. Tallaabooyinka waxaa ka mid ah in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxbarashada carruurta ay ka dhigtay mid lacag la'aana oo ay carruurtu xaq u leeyihiin inay iskuulka tagaan iyagoo aan lacag bixinayn.
Halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha islaamiga ah, kuwa caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay, waxaana ay tibaaxeen in caruurta Somaliland ay la garab taagan yihiin wax walba oo la xidhiidha daryeelkooda, islamarkaasina ay garab ku siinayaan wasaaradaha shaqada ku leh arrimaha caruurta. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Buuni, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Akhlaaqda iyo tarbiyadda laga hadlayna waxaa halbeeg iyo saldhig u ah waa diinteenna suuban iyo axaadiistii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka runtii innagu dad islaamaynu nahay, qur-aankeenu Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay xuquuqda awlaadda. Waxaynu sidoo kale ku haynaa axaadiistii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sunno iyo halbeeg runtii inoo ah inaynu xuquuqda carruurta siino. Waxaan runtii u mahad celinayaa cid kasta oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka gacan siisa dhiirigelinta, tayeynta iyo gacan qabashada carruurta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha xiriirka golayaasha ee arrimaha dastuurka iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed iyo Maxamed Xaaji Aadan.
Haddaba miyaanay kuu fududayn? Miyaanay jaanis cajiiba ahayn? Ma wax ka weyn baaba jira? Ma cid xuquuq ka sarraysa keeni karta baa jirta inaad inan dar yeesho, inaad janno ku hesho?
Aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda oo ay madax ka yihiin agaasimaheeda guud iyo wasiiraddu. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha iyo intii kale ka caawista. Waxaan idin leeyahay guulaysta, halkaa ka soo wada. Annagu ka wasaarad ahaana waxaanu ballan qaadaynaa waxa alla wixii aad nooga baahataan oo xagga carruurta iyo dhallinyarada ah, carruurta yaryara, inaan idinka garabsino wixii aanu bari karno.
Caruurtii iyagoo halkaasi ku sugnaa ayaa halkaasi kusoo bandhigay ruwaayado, iyadoo gabagabadii halkaasina lagu guddoonsiiyey caruurtii kasoo qayb gashay xafladaasi lagu xuseeyey maalinta caruurta adduunka hadiyado loogu talagalay. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Munaasibad lagu maamuusayey maalinta carruurta adduunka ayaa lagu qabtay Huteel Rays ee magaalada Boorama. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqadii Arrimaha Bulshada ee gobolka Awdal waxaa ka qayb galay maayirka degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal, culimaa udiin, haween iyo isuduwayaasha gobolka Awdal qaarkood iyo haween ka socday xaafadaha magaalada Boorama. Waxaana xuskaasi maalinta carruurta adduunka ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Shaqadiiyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Awdal.
Maanta horta waa maalin weyn. Ujeeddada aan isugu kinkiyeedhnay waxay tahay inaad nagala qayb qaadataan xuska munaasibadan aan ugu talagalnayna inaan u qabanno caruurta Boorame oo ku aadan 20-ka Noofembar, oo ah maalin caalamiya oo caruurta adduunka looga dabaaldego. Runtii maalin walbaba waa maalin Ilaahay, laakiin maalintan oo kale waxay u asdaysan tahay in xeerashii lagu heshiiyey ee uu kow ka ahaa xeerka carruurta ee caalamiga ah oo 30 jirsaday, kaasoo ay ka dhasheenna boolisiyo badan oo caruurta lagu maamulo. Halkudhegeenna muhiimka ah oo ah ku khuseeya waalidka maanta.
Waalidku waa lafdhabarta ubadka ama badbaadada carruurta. Carruurteennuna waa asadka aynu leenahay ee maxay ahayday ee qarankeenani haysto. Haddii ay carruurta xumaato, dee qarankii u soo bixi maayaan jiil wanaagsan oo wax ku ool ah oo berri toole bulshada maanta joogta bedeli doona.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Duuduu, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal Xasan Siciid iyo macallin ka tirsan dugsigii ka qayb galay munaasabadaasi Sakariya iyo Sheekh Cilmi oo ku hadlayay magaca culimaa udiinka gobolka Awdal.
Uga mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo ka wakiila barasaabkii gobolka oo howlo shaqo runtii xafiiska ugu mashquulsan inaan maanta ka soo qayb galno barnaamijkan maalinka xuska maalinka carruurta adduunka.
Maanta waa maalin caalamkuba uu ku sheegay carruurta. Waa maalin aad u farxad leh. Waxa ugu qurux badan waa ubax carruurtu. Carruurta maalintooduna waa in aynu si fiican u dhiirigelinnaa.
Carruuray, maanta waa maalintii farxaddeenna ahayd. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Hambaliyo, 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 hambaliyo.
Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Dadka mu'miniinta ahow, ka ilaaliya naftiinna iyo ehelkiinna, ubadkiinna ka ilaaliya naar, ka ilaaliya.
Haddaba u sheegayaa dhammaan waalidiinta inaynu ubadkeenna la saaxiibno, inaynu ubadkeenna la saaxiibno. Ilmahaagii oo rabo maanta inuu wax kuu sheego, markaas war naga fadhiiso, war meel naga mari, wuxuu isku dayayaa inuu helo meel hadalkan uu rabo ka gurta.
Odhanayaa hooyo, jiilkii berri baa tihiin, kuwii annagana beddelayaa tihiin. Akhlaaqiyaadkiinna, diin islaam baa laynagu dhalay, diintiinna haysta, waalidka maqla, dhowrsoonaada, edabta ilaaliya iyo akhlaaqiyaadka diinteennu ina farayso.
Waxaan ahay anigu maamulaha iskoolka carruurta naafada. Maanta maalintii sabtidii ilaa intii ka dambeysay hal gaadhi oy leeyihin weli wuu jaban yahay, carruurtaasi ma dhigato. Xaquuqdoodii markaa aad bay u gaaban tahay. Mar haddii halkii gaadhiyaa soo qaadaya iskoolka keenayay intuu jabay, dee ku kala soo qaada baana haysan.
Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadiye ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Maalin buu leeyahay farxada oo la xuso, maalinta uu qofku dhasho iyo maalin ay ka midaysan yihiin. Marka maanta waa maalintaad ka midaysneedeen haddaad ahaydeen carruurtii adduunka oo meel walba laga xusaya maanta. Waa idinla faraxsannahay runtii maanta inaan farxadda idinkala soo qayb galno in maalintii carruurta adduunka oo 30 jirsatay maanta la xuso. Laakiin innaga maxaa lainooga baahan yahay? Innagu dad islaama ayaynu nahay. Dadka kale waa laga yaabaa siyaabo kala duwan inay xusayaan. Innaga waxaa laga yaabaa dad islaama inaynu nahay inaynu ka duwannahay waddamada qaarkood. Waalidka iyo waajibaadka ka saaran ilmaha inay diinteennu caddaysay oo aanay ahayn wax mugdi ku jiro, in ay tahay ilmaha in akhlaaqdiisa la ilaaliyo marka koowaad oo la soo barbaariyo oo wixii xunna lagala hadlo, wixii wanaagsanna loo tilmaamay, lasay kala garan maaye. Waa buuggaa cad ee cusub ee aanay waxba kuu
Munaasabadda xuska 30 guurada ka soo wareegtay maanta carruurta adduunka ayaa waxaa maanta lagu qabtay Hotel Cadami ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada, qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka ee heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiin ka socday iyagu wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolka Sanaag, qaar ka mid ah carruurta magaalada Ceerigaabo iyo weliba xubno tiro badan oo ka wakiil ah hay-adaha iyagu u dooda xuquuqda carruurta ee gobolka Sanaag. Isuduwaha wasaaradda qoyska, shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, Marwe Faadimo Xaaji Xasan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi oo ugu horreynba ka hadlay munaasabaddaas ayaa waxay ka warrameen guud ahaan dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geysto carruurta gobolka Sanaag.
Maanta halka waxaynu u wada joognaa sanad guuradii 30aad ee maalintii caalamku ama dowladaha caalamka United Nationka ay saxeexeen xeerka xaquuqda carruurta ee la yidhahdo CRC, Child Rights Convention, sanad guuradiisii oo ku beegan maanta oo bisha Noofembar ay tahay 20. Xeerkaasoo ka kooban 54 qodob oo dhammaan ka hadlaya xuquuqda carruurta oo caalamku ku heshiiyey, oo markii culimada islaamka loo geeyeyna Ay caddeeyeen inaanu ka hor imanayn shareecada Islaamka ilaa hal qodob mooyaane. Qodobkaas oo ah qodobka la yidhaahdo tabaniga, ama ilma aanad dhalin oo intaad soo kaxaysato aad aabe iyo hooyo u noqoto oo kuga abtirsado ood magacaaga u bixiso. Kaa waxay ku bedeleen iyagu culimadu kafaalada waxaa la yidhaahdo, oo qofkii markuu hooyadii iyo aabihii iyo daryeelkii koowaad waayo in cidi kafaalo qaadato isagoo magaciisa iyo nasabkiisa iyo meeshuu ka yimi wata oo aan magaciisa la bedelin.
Waxaan ognahay inay la diris yihiin tacadiyo fara badan oo ka dhana oo loo geysto, haddii ay tahay kufsi, haddii ay tahay jirdil, haddii ay tahay xuquuqdoodii asaasigeedu ay waayeen oo ay qaarkood xabkooyaal yihiin, qaarkood maxay ay dee nolosha ay gaangis la noqdeen, qaarkood in lagu shaqaysto.
1989 baa la sameeyey, baa la wadamay declare gareey, la wada saxeexa oo UN uu dhaqan galay oo la faafiyey. Intii ka horreysay ilaa 1954 ilaa intaa uu soo araarayo marba intuu soo ahaa, laakiin maalintii lasla wada qaatay.
Xubno tiro badan oo isugu jiray mas'uuliyiinta hay'adaha u dooda xuquuqda carruurta iyo ururada bulshada oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay baaq u direen dowladda iyo shacabka reer Somaliland in si wada jira looga shaqeeyo, bay yidhaahdeen, badbaadinta carruurta.
Hooyooyinka Soomaaliyeed waxa weeye carruurtii baa lagu dayacay. Carruurtii waxa weeyaan mid furay iyo mid qababa. Badanka ragga Soomaaliyeed awlaaddii masaariiftii iyo daryeelkii ayay gabeen. Hooyo waliba waxay rabtaa inay masaariif iyo nolol wanaagsan ilmaheeda u raadiso, ama iskuulka waxay kaga bixiso iyo wuxuu cuno ilmihii yaraa ay u raadiso. Hooyadu intay ku mashquulsan tahay daryeelkii ilmaha yar ee ku saabsanaa, maxaan ku rahdayey, masaariiftiisii, ayaa ilmaha tarbiyadiisii ay meeshii ka baxaysa.
Qaar ka mid ah carruurta gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwii ka qayb galay munaasabaddan, ayaa iyaguna dhankooda si farxadi ku dhahan tahay waxay halkaasi ugu soo bandhigeen dareenkooda ku wajahan maalinta carruurta adduunka.
Waa maalinta carruurta adduunka, ku faraxsannahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadallo ku wajahan munaasabaddan isaga kala dambeeyey kusimaha guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Ustaad Axmed Ciise Cabdi, Doctor Maxamuud Bare Diiriye Gacan oo isaguna ka socday bahda wasaaradda caafimaadka, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabbaase iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan Faradheere, iyagoo bulshada halkaasi uga soo jeediyey inay kala shaqeeyaan dhowrista xuquuqda carruurta Somaliland. Cabdiqaadir Kabweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Xuska maalinta carruurta adduunka iyo weliba sanad gurada 30aad ee xeerka caalamiga ah ee carruurta ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta bulshada ayaa ku qabsoontay hoolka Casuura ee magaalada Laascaanood, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, waxgarad, haween, carruur iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda horumarinta bulshada Xamdi Xasan Cige oo ku dheeraatay xeerka caalamiga ah ee carruurta iyo sidoo kale in la ilaaliyo carruurta.
Dirayaa dhammaan carruurta ku nool adduunyanaha, aan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa maalintii. Sidoo kale waxaan hambalyo gaara u dirayaa carruurta reer Somaliland dhammaantood, hambalyo ayaan u dirayaa. Qoysku waxay samaysay, qortay siyaasad 2016-kii, kaas oo siyaasaddaas oo lagaga hadlayo daryeelka carruurta aan daryeelka waalidnimo haysan. Siyaasadda waxay qeexaysaa qaabka dowladda iyo ururada bulshadu ay uga jawaab celiyaan baahiyaha carruurta, daryeel bixiyayaasha gacanta ku haya iyo carruurta u baahan daryeelka waalidnimo. Sidoo kale siyaasaddan waxay hago u tahay adeeg bixiyayaasha siday u suurtageliyaan barnaamijka ay u wadaan carruurta.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiin, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo martisharaftii kale ee ka soo qayb gashay.
Soo u baahan in layska kaashado. Marka maalintan sanad walba mar baa la qabtaa. Marka waa inaynu ka baranaa xafladdan. Waxyaabaha laga baran karo waxaa ka mid ah in qof walba uu dhinaciisa ka ilaaliyo xuquuqda carruurta.
Marka labaad waxaan aad u hambalyeynayaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska munaasabadan quruxda badan ay ugu talagaleen inay la farxaan caruurtooda gobolka Sool. Marka labaad waxaan maanta waa maalin loogu talagalay 20-ka Nofembar say Qaramada Midoobay u aqoonsatay sanadkii markuu ahaa 1964-tii, taasoo ahayd sababta ujeeddada loo sameeyey kor u qaadista iyo daryeelka carruurta.
Halkan waxaynu u nimi saaka u soo kalahnay inaynu maalinta carruurta ka qayb qaadanno, u hambalyeyno, la faraxno, dareenkooda la qaybsanno.
Hadalku ma badna oo ujeedka loo yimi waa carruurta una in carruurta la ilaaliyo maskaxdooda iyo caqligooda iyo garaadkooda, korna loo soo qaado maskaxda carruurta.
Dhegeysan lahaa caruurtooda sanadkan inuu yahay sanadkii waalidku dhegeysan lahaa caruurtooda. Marka dhammaanteen waxaan rabnaa inaan maanta siino mas'uuliyadda ugu weyn iyo waxa weeye iyo kalsoonidaba carruurteena inaan siino, inaan maanta ka farxino carruurta, inaan maanta siino waqti carruurta si ay u qaataan inay yihiin dad dadka ka mid ah. Waxaa jira xaquuqo badan oo caalamku uu sameeyey carruurta. Innaga Soomaali ahaan carruurta waxaan moodaa inaan discrimination ku samayno.
Waa maalintii caruurteenna, carruurta Somaliland maanta waa laga dabaaldegayaa. Waxay ku beegan tahay maalin farxad leh, waayo hooyo kasta oo guri joogta caruurteeda waxay jeceshahay inay horumar gaadhaan oo ah nadaafad, tarbiyad, wax walba. Marka
Ugu dambeynna munaasabadaasi waxaa ka hadlay maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, iyagoo hambeleeyey sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay xeerka caalamiga ah ee carruur, sanad guurada xuska maalinta carruurta ee adduunka.
Maanta waxaanu xusaynaa sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay maalinta carruurta. Waxaan leeyahay guud ahaan hambalyo u dirayaa carruurta ku nool guud ahaan caalamka. Waxaan leeyahay farxad nugula ciida. Kolley maalintan dadku waxu haystaa inay tahay maalin ciyaar ciyaara, laakiin waa maalin weyn oo qiimo gaara leh, maadaama carruurtu ay yihiin.
Haddaynu carruurteenna si wanaagsan u ilaalino, innaga qaran ahaan waxayna saaran waajibaad. Waajibaadka qaranka saaran waxaa weeye inuu ilaaliyo xuquuqda. Dastuurkeenu xuquuqo ayuu siiyey carruurteenna oo carruurta Somaliland dhan siiyey. Runtii xeerarkaas baarlamanku xeerku soo saaray carruurta ku saabsan, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in aan wax ka ilaalino oo la soconno. Maanta maalinta lagu talagalay carruurta, waxaan aada ugu hambalyeynayaa carruurta Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood meel kastoo joogto. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa carruurta gobolka Sool. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, farxad ku waara, farxad ku kora.
Dhaqankan u nahay oo haldoor cilmigan u nahay oo hagaha bulshadan u nahay oo hoggaan da'yartaan u nahay.
20-ka Noofembar waa maalinta adduunyanu u aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee carruurta adduunka iyo 30 guuradii kasoo wareegtay xeerka caalamiga ee carruurta. Maalintan oo kale sanad waliba waxaa si weyn looga dabaaldegaa wadamada dunida. Gabileyna waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga xusay xuska maalintani caalamiga ee carruurta adduunka. Waalid u dhaganuglow dhegaysiga carruurta waa halkudhigga sanadkani 2019 ee xuska maalinta caalamiga ee carruurta adduunka. Halkani waa munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo loo qorsheeyey dabaaldega iyo weyneynta xuska maalinta caalamiga ee carruurta adduunka. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, taliyaha qeybta gobolka, isuduwaha wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose, mas'uuliyiinta xarumaha agoomaha gobolka iyo hay'adaha caalamiga ee wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada kana shaqeeya arrimaha carruurta. Uguna waxaa halkaasi ka hadashay Idil Ibraahim Axmed, isuduwaha wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qaar ka mida waalidiinta, kuna dheeraaday muhiimadda maalintani.
Caruurta Somaliland khaasatan waxaan hambalyeynayaa caruurta gobolka Gabiley. Waxaan sii hambalyeynayaa caruurtan quruxda badan ee hor fadhida. Waxaan leeyahay maanta waa maalintaad ku xusnaydeen, aad baan idiin hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa caruurta qaranku gacanta ku hayo ee wakiilka uga tahay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Caruur marka laga hadlayo horta iyo xuquuqdooda, waxa saddex un bay noqon kartaa, saddex un bay kusoo koobantaa. Waa qoyska uu ilmuhu markaa ka dhashay, bulshada ama communitiga uu ku nool yahay ilmahaasi, iyo qarankiiyo isagu u ilaalinaya wixii tacadiya ee ku yimaada.
Waxay u baahan yihiin carruurtu dhiirigelin gaara. Waa la tirtirsiiyaa, waa la dhiirigeliyaa, xaquuq fara badan bay leeyihiin. Badanaa 80% waxaynu inagu Soomaali haddaan nahay aaminsannahay.
Hanaan Ogaal waxaanu kala shaqaynaa SOS, qaybta caruurta ayaanu kala shaqaynaa, danyarta ee agoomaha ah weliba.
Horeyna waxaanu ka shaqayn jirnay arrimaha bulshada ayaanu ka shaqayn jirnay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Boos, xogayaha xarunta daryeelka bulshada, iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayey afka hay-adaha caalamiga.
Welibana reer galbeedku waxay ku dadaalaan, maadaama aynu dad muslimiina nahay, inay ilmaha yar ka dhisaan xagga thaqaafada iyo bulshada uu dhex gelayo. Laakiin haddaynu inagu dad muslimiina nahay, waxaan isku dayaynaa ilmaheenna inaynu ka dhisno ruuxiyaadka iyo iimaaniyaadka iyo akhlaaqiyaadka inaynu ka dhisno.
Aniga waxaa ka socdaa hay-adda SOS. Hay-adda SOS waxay ka mid tahay hay-adaha ka shaqeeya gobolka. Waxaanu la shaqaynaa 50 qoys. 50-kaa qoys waxaanu gacanta ku haynaa 316 caruura.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta gobolka Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Marka inagu mar walba taynu ilaalinayno oo qoysaskeenna iyo guryaheenna ku baraarujinayna waxa weeye waa tan Islaamku ogol yahay weeyaan.
Carruurtana waxaynu leenahay hambaliyo, qof kastaana ha iska xil saaro, waayo hooyadii iyo aabbihii, madaxweynihii, wasiirkii waa carruurtanuun berri toole, mustaqbalkuna iyaguu ku xidhan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyskana qabanqaabada kulanka waan uga mahad celinaynaa.
Run ahaantii xukuumaddeennu xil weyn bay iska saartay oo waad aragtaan oo waa ogtihiin oo matalan dee meelaha iminka ubadka lagu daryeelo isbeddel weyn baa ayaa lagu sameeyey.
Waayaan Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 30 guurada xuska maalinta loo aasteeyey daryeelka iyo koruqaadista xuquuqda carruurta, ayaa maanta waxaa magaalada Caynaba lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayo maalintaasi. Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka caalamiga ah Isha Caynaba, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadashay isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saraar, Marwe Samsam Jaamac Siciid, oo faahfaahin ka bixisay muhiimadda ay maalintani leedahay.
Aynu isugu nimi maalintan aynu halkan isugu soo waxa weeyaan maalintii caruurta adduunka, maalintii caruurta adduunka weeye. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaan halkan uga mahadnaqaya mahad wasiirka wasaaradda Hinda Jaamac Xirsi oo iyadu maxay ahayd howlgalkan fulisay, wasaaraddana ka mas-uula, agaasimaha guud ee wasaaradda, haweynta wasaaradda ayaan halkan uga mahadnaqaya iyo barasaabka gobolka Saraar. Adduunku de waxay ku ajismagaraysay in carruurta la daryeelo oo waalidku daryeelo oo hooyooyinku daryeelaan oo aabbayaashu daryeelaan oo ummadduba daryeelsho. Waxaa la idiin sheegaya, la idin farayaa, sumadda halkan ka muuqataa waxay tahay sidii carruurta loo daryeeli lahaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, Doctorisa Barwaaqo oo ka socotay bahda caafimaadka gobolka, qaar ka mid ah ururada bulshada ee gobolka Saraar, kuwaasoo dhammaantoodba isaga dabamaray muhiimadda ay maalintani leedahay iyo sidii loogu baahan yahay in kor loo qaado daryeelka iyo xuquuqda carruurta.
Halkan waxaynu isugu nimi maanta in xuska caruurta adduunka oo ku astaysan sanad guuradii xeerka caalamiga ee caruurta adduunka. Marka de kolley inagu aynu xusno uun, maadaama ay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ay soo qaban qaabisay xuska, inaynu taageerno oo aynu la qabno.
Waayo, daryeelka ciyaalku waa halka koowaad ee ay maskaxdiisu ka dhisanto ama jirhkiisu ka dhismo ama dee tarbiyadiisu ay ka soo abuuranto.
Waxaa weeyaan kolley dee waxaan waa xus weeye, waa xuska caalamiga, heer caalami.
Caruurta aniga way la soo hadashay wasiiraddu, waxay igu tii dadka curyaanka ah soo liiskaree ee gobolka jooga, kaamka labada kaam iyo magaalada gudaheedaba iga soo liiskaree. 32, 92 qof bay noqdeen. 92-kii qof waxay tii waxaa loo soo samaynayaa gaariyo. Maalintii dhoweyd ee ay safarka u baxaysay baan la hadlay, waxay igu tii gaariyadii 62 baa diyaara dadka loo sameeyey, 62-kii waa diyaar. Yar yar bay leeyihin baan ku yidhi, carruurtaasi rafanaysa oo dhulka rafanaysa oo baaralaysa ayaa kaamka jooga, waa laba carruura, way u diyaarisay. Markaa way ku mahadsan tahay wasiirku, habeen iyo maalin waxay u taagan tahay si ay dadkeeda wax ugu qaban lahayd.
Salaamayaa. Maanta waa maalin aada u weyn, duniduna isku raacday. 30-ka, muddo 30 sanadooda ayaa la xusayey. Maalintan qiimaha ay leedahay waxa weeye qof kasta caruurnimo soo mara, laakiin ilmuhu haddaynaan isaga dhisin oo ku tabcin, berri heli mayno hogaamiye nadiifo ama hogaamiye caafimaad qaba, heli mayno dhakhtar caafimaad qaba, heli mayno qof hogaami bahalkii ah political Activism ama maskax fayowba dad ay ku jirto.
Maanta waxaan maranaa maalintii caruurta adduunka. Maalintan oo ku astaysan caruurta ma aha uun inaynu dee intaynu ka hadallo uun halkaas iskaga tagno, laakiin si dhaba inaynu wax isu xusuusino ayaa muhiim inoo ah, oo aynu wixii aynu isnaahno way ka dayacan yihiin ama waxay u baahan yihiin updating inaynu iska hagaajinaa fiican. Inagu dad islaamaynu nahay, caruurta waynu had iyo jeer dee diinteenna ku salaysan inaynu tarbiyadaysno, waxbarno, daryeelno. Waxaan aada iyo aada idinku mahad celin wasaaradda arrimaha qoyska oo runtii xafladdan soo abaabushay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Halka uu warkaasi idinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Maayarka caasimadda Hargeysa uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye, ayaa si wada jira u dhagax dhigay MCH ama rug caafimaad oo laga hirgelinayo degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Xero. Dhagax dhigan rugtan caafimaad ayaa waxay ka mid tahay mashruuca maamul daadejinta ay dowladaha hoose caasimadda Hargeysa ay kula wareegeen qaybta caafimaadka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay munaasabadii lagu dhagax dhigayey MCH kan Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodijeex.
Waxaa dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadku nidaamka maamul daadejinta ay heshiis rasmi ku galeen bishii sagaalaad wasaaradda caafimaadka, iyadoo oo runtii maamul daadejintu ay hore xagga waxbarashada ay dowladda hoose ay usoo gaadhay, hase haatee dhinaca caafimaadku sanadkan weliba dabayaaqadiisu uu noo bilaabmay, iyadoo marka horeba gacan aan ku lahayn xagga caafimaadka oo wasaaradda iyo dowladda hoose ay wada shaqayn runtii buuxda ka lahaayeen. Hase haatee kani wuxuu ka mid yihiin MCH-da cusub oo midna uu yahay sanadkan degmada Koodbuurka, kalena degmada Axmed Dhagax. Dhowr iyo toban MCH gudaha baa jira iyo kuwo dibadoo fara badan oo afar ka mid wax laga qaban doono. Aad baan runtii ugu faraxsannahay maanta in halkan si rasmi ah loogu dhagax dhigayo, iyadoo broseskii kala dhandhamaaday, dhismihiisuna uu bilaami doono.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye, ayaa ka hadlay muhiimadda ay rugtan caafimaad u leedahay xaafadan Xeero iyo guud ahaanba degmada Ibraahim Koodbuur.
Waa maalin weyn oo aynu maanta aynu halkan u joogno dhagax dhigga MCH ama xarunta hooyada iyo dhallaanka oo aynu ka dhagax dhigayno xaafadan degmada Koodbuur, gaar ahaan xaafadan Gantaalaha. Nidaamkan maamul daadejintu waa nidaam runtii loogu talagalay inuu bulshada u adeego, oo marka ay dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe ay isla eegaan qorshihii iyo baahidii, si deg dega ayaa wax loo qabanayaa. Dowladda hoose ee Hargeysana run ahaantii dardarta ay la soo gashay dhinaca caafimaadka in badan baanu tabaynay, iyagoo marka horeba si weyn howlaha caafimaadka noogala qaban jiray, haddana imiga si dhammaystiran bay usoo galeen. Muddadii yaraaday joogeenna waxa ay muujiyeen inay dowlado hoose oo badan oo jira oo mashruuca ku jiray ay contributionkoodii uu durba dhaafay, uu ka batay. Wax badan baa u saamaxaya. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ceydi Solteeko ayaa ka hadlay muhiimadda maamuldaadejinta caafimaadka ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee la wareegtay.
Halkan waa saldhiggii iyo xaruntii gurmadka ee Aadashiine. Halkanna waa halka ka dambaysa oo MCH ka dhisayno. Istaankii basaskuna waa inoogu xigaa, inoo dhow yahay. Adeega iyo serviceku markay saa isku dhadhawaadaan, xaafadda dhismaheeduna si fiican buu soconaya. Saanu agaasimaha ka wada hadlayna, iminka goobo caafimaad oo cusub oo kaley wadaan. Insha Allahu tacaala agaasima waxaan idiin kala qaadaynaa wax allaaliya wixii caafimaad ee dhisaysaan. Dhulku waa diyaar, kaleeraa dhulkaas waa diyaar. Dad badan baa aqalka soo istaaga. Waa dhulkii iskuullada iyo dhulkii caafimaadka un baanu iyo garoomadii. Dhul damboo la bixinayaa iminka ma jiro. Waxa weeye cid kastoo dadaasha waxba lala qabanaya. Intii maanta qaaraan laydinkama doonaya MCH, dowladdaa wada dhisaysa ee sidaa u diyaartiin ee u dul taagan tihiin ayaa looga baahan yahay. Aad baana u mahadsan tihiin.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in imtixaanka shahaadiga aanay ka qaybgalahayn dugsiyada gaarka loo leeyahay ee aan qaadanin ruqsadda waxbarasho ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee dalkani Somaliland.
Shirkan jaraa'id oo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ay ku qabteen xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay kaga hadleen qaraarkii dhowaanta ka soo baxay maxkamadda sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa cabashadii dugsiyada gaarka loo leeyahay ka gudbiyeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Amiin Maxamed Axmed, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey qaraarkaasi ka soo baxay maxkamadda sare ee qaabka uu dhignaa.
Ujeeddada maanta halkan aynu isugu nimi waxa weeya runtii qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare oo runtii jawaabtiisii wasaaraddu runtii inay bulshada ay gaarsiisay ay doonaysay, laakiin aanu la yaro daahnay la tashi badan oo socday aawadeed. Runtii bulshada waxaan u jecel lahay inaan u bayaamino qaraarkaas iyo cover letter ku lamaanaa inay kala laba yihiin. Runtii waxa weeyaan misleading bay sameeyeen oo waxa weye dugsiyadii dacwadda soo gudbiyey cadaalad kamay sameyn halka, oo qaraarkii intay qariyeen bay cover letterkii la yaaceen oo magaalada oo dhan iyo miidiyahaba ay ku dhex tuureen oo meel walba ay ka rideen intii ay kariyeen. Qodobka u koowaad waxaa lagu sheegay qaraarka, waxaa ku qoran, haddaan sidiisa u akhriyo, waxa ay diiday codsiga dacwad furashada ee guddida dugsiyada gaarka ah ee ay maxkamadda kaga codsadeen in loo furo dacwad. Marka qaraarka waxaa ku cad in dacwadda guddidaasi ay codsadeen brifadada iskuullada brifadada ee koobnaa in dacwaddu ay ka diiday maxkamadda dacwadda. Waxaa kaloo qodobka labaad uu sheegayaa in qeyb ahaan ay garowsatay, islamarkaana wasaaradda ay fartay maxkamadda sare in dib u eegis lagu sameeyo xeer nidaamyihii dugsiyada gaarka loo leeyahay. Halkaa waxaanu caddaynaynaa in aanay qaraarka maxkamadda aanay ku xusnaynin ha ku fulinina dugsiyada gaarka loo leeyahay xeer nidaamyaha ilaa dib u eegeysaan, inaanay ku xusnaynin really, laakiin cover letterka oo keliya ay ku xusnayd taasi. Qaraarkaas go-aanka ay wasaaraddu ay ka qaadatay waxa weeyaan wasaaraddu waxay aqbashay qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay ee ku taariikhaysnaa 22-kii bishii tobnaad 2019-ka. Wasaaraddu waxay go-aansatay in xeer nidaamyaha dib eegis ay ku samayso, aanay ka qeybgeliso dugsiyada sharciga ah ee wasaaraddu u diiwaan gashan. Waxaa kaloo halkan aanu caddaynaynaa in shaqadii wasaaraddu ay sideedii usii soconayso, haddii ay isdiiwaan gelin tahay, haddii ay kormeer tahay iyo hadday dabagal tahay iyo haddii wixii kale ee la xidhiidhay shaqada waxbarashada oo dhanna ay sidoodii iyaguna ay usii soconayaan. Waxa weye ashkhaasta sheegtay inay yihiin guddida dugsiyada privateka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee dacwaddan ku xusan, waxaanu halkan ka bayaaminaa iyadana inaanay guddi dugsiyada privateka ay leeyihiin aanay jirin, laakiin ay yihiin afar dugsi oo runtii in badan qas iyo fadqalalo iyo is-hortaag shaqo wasaaradda ku waday, arrintana dabada ka riixaya. Waxaanu jecelahay bulshada runtii inaan u bayaamino arrintaa dugsiyo private ah oo Somaliland u dhan oo iyo wasaaradda waxbarashada is haysta inaanay jirin. Dugsiga aan isdiiwaan gelin wasaaradda waxbarashada sanadka aynu joogna aan iska diiwaan gelin, in imtixaanka shahaadiga ah ee la qaban doono bisha Juun sanadka 2020 in aanu u fadhiisan doonin. Go-aankaasi waa go-aan xafiiska wasiirka ka soo baxay weeyaan. Waxa weeyaan dhammaan dugsiyada liisanka aan haysan ee aan isdiiwaan gelin waa laga hor istaagayaa inay imtixaanka shahaadiga u fadhiistaan.
Geesta kalena guddoomiyaha waxbarashada waxda galbeedka gobolka Maroodijeex, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, oo halkaasi ka hadlay.
Qaraarka ay maxkamaddu soo saartay ma aha mid burinaya nidaamkii hore u socday ee ahaa isdiiwaangelinta. Marka wasaaraddu sidoo kale, saa agaasimuu sheegay, way aqbashay in xeer nidaamyaha dib loo eego.
Gabagabadii, agaasimaha manaahijta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdilaahi Yaasiin Diiri, oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray dhammaanba dugsiyada gaarka loo leeyahay ee aan qaadan ruqsadda isdiiwaangelinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaana ugu baaqay inay u hoggaansamaan shuruucda dalka.
Dugsiyada waxbarashada gaarka ah ee dalka runtii in badani way u hoggaansantay wixii sharciga ahaa ee wasaaradda waxbarashadu ay ku maamuleysay waxbarashada dalka. In yar baanu hoggaansamin. Intaa yaree aanu hoggaansaminna waxaan filayaa insha Allah biidni illaahi alkariim inay raacaan waddada ay saaxiibadood raaceen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa furay kulan lagaga hadlaya caqabadaha hortaagan wax soo saarka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankan uu magaalada Hargeysa ka furay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cali Maax, ayaa waxaa ku saabsanaa caqabadaha ku gadaaman wax soo saarka beeraha. Waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee ka shaqeeya dhinaca horumarinta wax soo saarka, iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kala yimi gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xubno ka socday iskaashatada beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cali Maax, iyo mas-uul ku hadlayay afka hay-adda FAO oo ay wada shaqayn dhow leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka warrameen caqabadaha ku gadaaman wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale siyaasadaha iyo ajendayaasha lagaga gudbi karo caqabada ku gadaaman wax soo saarka horumarinta beeraha.
Shirkan lagaga arrinsanayo caqabadaha ku gadaaman wax soo saarka beeraha. Run ahaantii, sidaad la socotaan, ummad marka ay doonayso inay horumarto waa inay marka ugu horeysa heshaa wixii ay quudan lahayd ama ay cuni lahayd. Runtii, iyadoo taa laga jaan qaadayo, wasaaradda horumarinta beeruhu waxay isku dayday in la kobciyo ama waajibaadkeedu yahayba kobcinta wax soo saarka, iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka ah ama maxalliga ah ee ku howlan wax soo saarka. Maantana hortayda fadhiyo beer markaanu nidhaahno oo ay ka bilaabato seedka ilaa iyo soo goynteedii ilaa gaarigii rarayay, waa silsilad dheer. Muhiimadda tababarka ama shirkan uu leeyahay labada cisho soconaysa waxa weeye bal inaanu helno maxaa hortaagan, caqabadaha hortaagan wax soo saarka beeraha ee dalka. Saad la socotaan, labadii sane ee ugu dambeysay xoogay xakameyn baanu ku sameynay xagga seedka waddanka soo gelaya, taasoo aad garan karaysaan in ay yareynayso dhibaatooyinka ay ka mid yihiin cudurrada beeraha ku dhaca, ay ka mid yihiin dalag la-aanta ama wax soo saarka oo hoos u dhaca. Taasi markaa waxay keentay in xoogay yaroo isbeddela uu halkaa ka yimaado oo waddanka maanta aan oran karayno 80% seedka soo gala wuxuu soo maraa wasaaradda horumarinta beeraha oo ay leedahay aradoola leh lab lagu hubiyo tayada. Dadka qaar baa la yaabo oo yidhaahdaa, niyow, mar haddii laga keenay Nairobi ama Yurub laga keenay seedkani, maxaa sababa oo halkana loogu baaraya? Waxaad ku xisaabtantaan inaynan isku cimilana ahayn, iskuna ciidna ahayn, isku cudurna aynan ahayn waddamada aan soo sheegay. Waddan walba ee horumaraa wuxuu ka horumaraa marka tayada la eego waxyaabaha quseeya beeraha ee waddanka soo geliya.
Meelaha lagu iibiyo shinnida, weliba shinnida khudaarta, yacni waxa weeyaan waxay inta badan soo iibsadaan mid aan laga sii samayn karin shinni kale. Waa F1 generation, F1 amba F2 generation weeyaan, laakiinse pure geedkii sidiisiiya maaha. Alxamdulillah, niman baan arkay imika ka yar ganacsada oo iyagu badiya shinnida khudaarta, ku badiya beertooda, way fiican, kuwaasoo kale laga gataa. Ta kalena wuxuu sito waruma hayno, shinni kalaa ku ayaa kusii dhex jirto, ma odhan karno waa saafi. Marka waxa weeyaan inay dadka ganacsatooyinka khudaarta amba sumahu waa inay xidhiir tooso la yeesha wasaaradda.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa waxa uu furay kulan lagaga hadlayay miisaaniyadda golaha deegaanka ee magaalada Gabiley.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo ka dhabaynaya ballanqaadkii ku aadanaa in bulshada laga talageliyo qorshaha samaynta miisaaniyadda dowladda hoose ee degmada Gabiley si loo fuliyo adeegyada bulshadu tabayso, waxaana uu kulan la yeeshay aqoonyahanka dhallinyarada gobolka Gabiley. Halkan waa Hotel Golole Village ee magaalada Gabiley, waxaanay dowladda hoose halkan u diyaarisay dhallinyarada, aqoonyahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu inay kusoo bandhigaan fikrada uu qof waliba doonayo in la fuliyo, dowladda hoose degmada Gabileyna ay ku darsato qorshaha miisaaniyadda 2020-ka ee xilligan.
Dowladda hoose degmada Gabiley ay gacanta ku hayso samaynta miisaaniyadaasi, waana tallaabooyinka dowladda hoose degmada Gabiley ay ku raadinayso mashaariica cusub oo kasoo maaxda fikradaha dhalinyarada, waana dadaalada ay ku horumarinayso gobolka. Dhalinyarada goobjooga ka ah kulankani ayaa bogaadiyey, waana markii ugu horeysay ee dhalinyaradani si xor ah ay u soo bandhigaan fikrada iyo baahiyaha bulshadu qabto. Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan agaasimayaasha arrimaha bulshada iyo qorsheynta dowladda hoose ayaa xusay inay tixgelinayaan fikrada saliimka ah ee kasoo maaxday dhalinyarada, kuna darsanayaan qorshaha miisaaniyadda 2019. Dhalinyaradan iyo aqoon-yahankani oo mikrofoonka u kala dambeeyey ayaa soo bandhigay fikrada iyo talooyinka ay xilligani hayaan laguna horumarinayo bulshada.
Anu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in bacadlayaasheena faraha badan leh ee iswada dugsaday in laba mool ama hal mool laga sameeyo si bilicdii magaalada ay wax uga qabtaan.
Marka inaad samaysaan groups wacyigelin sameeya oo maxay hayday ka hadla waxyaabahay dowladdu qabatay, dadka tusoo usoo bandhiga, inaad insha Allah taana aad samaysaan baan rajaynaya. Iminkoo kale waxaa jirta dowladaha hoose ee maxay goboladoo kale, waxaa jira xafiiska cabashooyinka oo kale. Saafle dowladeena hoosena ma laha. Markaa taa maxaa idinka qorshaysan inaad maxaa xafiiska cabashooyinka noo samaysaan? Qaliinada la sameynaya waxaa dhacda inta badan ina dhiigga qofka la raadiyo, dib suuqa looga baadho. Marka ina blood donation la sameeyana, taana maxaa idinka qorshaysan?
Waxaan odhan lahaa maayir, dhir badan baa gobolkeena la keenaa, hadday tahay wasaaradda dhirta iyo daaqa. Dhirtaasi qof kasta inta la siiyo saddex midh oo geeda uu gurigooga ku horbeero, lambarkiisana laga qoro, lana soo tirkoobo, ama sidan ay ardiyadu albaabada oo kale ay usoo jeegaraynayaan oo kale, marka ay cashuurta sanadka gaadho kale dadkii laga soo jeegareeyo dhirtii oo kale.
Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo geestiisa halkaasi ka hadla ayaa sheegay in qorshayaasha muhiimka ah ee bulshada u baahan tahay ku darayaan qorshaha miisaaniyadda 2020-ka.
Dhammaantood taladaanu ku darsananaa. Sidaan hore uga hadlayna, dee Roomo maalin laguma dhisine, maalinba tallaaba la qaada. Waxaynu haynaana waa wax cayiman, waa 35%-kaasaynu kaga talagelanaa miisaaniyaddeena aynu leenahay horumarka. Deedna mashaariicaha dhammaantood lama wada qaban karo, hase yeeshee dee priority baynu samayna siday u kala muhiimsan yihiin. Talooyinkuna kanuun maaha ee 10kii cisho u dambeeyeyba runtii waanu soo wadnay. Kan waa kii dhalinyarta, kanaananu kusoo gebagabeynaa insha Allah. Wixii intaa ka dambeeya waxay u gudbi doontaa golaha deegaanka. Laakiin waxaan idin dareensiinayaa inaad qodobo aada iyo aada u wada muhiima aad ka hadasheen. Waxyaalaha qaar waa mashaariico u baahan in dee miisaaniyadda lagu daro, la sameeyo, oo haddii rayiguna u bato, goluhuna runtii isla qaato. Waxyaalaha qaarna waa talooyin sii wanaajinaya shaqooyinkii la hayay.
Waxaana uu yidhi Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warar wixii aanu idiin haynay. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awoodala ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaaatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaanilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.